Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa si rasmiya loogu wareejiyey bilowga dhismaha cusub ee madaxtooyada Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo taliyaha ciidamada madaxtooyada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa wareejinta dhismaha bilowga hore ee dhismaha madaxtooyada cusub ee Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey bilowga dhismaha madaxtooyada Somaliland ee cusub.
Waxaanu agaasima noo sharafa inaan dhismahan annagu xoog saaray, dhib kasta ha ahaatee, kuna faanno dhismaha qaranka oo ee mustaqbalka inaan qayb ka qaadannay anaan ku faanno. Waxaan kaa rajaynayaa inaad igala wareegto dhismahan.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxtooyada cusub ee dhulka ay ku fadhiyi doontaa uu yahay 4 kilomitir oo square ah. Mudane Maxamed Cali Bile waxa uga mahad celiyey ciidamada qaranka Somaliland ee iyagu dhisay bilowga dhismaha madaxtooyada cusub ee Somaliland.
Maalintii la qorsheynayey hadal badan baa iska jiray, talo sidaa la odhanayaa, xaggee ka dhacaysaa, maxaa lagu falayaa, dadka maxaa looga raray. Maantase hanti qaranku leeyahay oo dhula waa hantida ugu weyne meel taal marka laga reebo xeryaha ciidanka. Waa hantida intaa leeg oo wax kastaa ka dhismayaan, oo madaxtooye ka dhismayso, xafiisyo dowladeed ka dhismayaan, qaranka u hadhay. Waxaasna may suuro galeen haddaan horta ciidanka qaranku hawshaa gacanta ku hayn, waayo iyagaa mar difaacayey, mar dhisayey, mar ilaalinayey, mar mujtamaca meesha degan abaabulayey, mar xidhiidh wanaagsan la yeelanayay bulshada. Markaa runtii cid kasta oo kale oo mashruuca gacanta ku hayn lahayd marnaba kumay guulaysatay muddadaa yar haddaanu ciidanku hayn. Waa 4 kilomitir haddaad lug ku dhufato, 4 kilomitir oo dhinac kasta ah, waa kilomitir iyo siyaada dhinac kasta. Marka laisku daro qofka lugeeya ee gidaarkeeda kusoo wareega waa 4 kilomitir.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.